Maaliyadda ee Somaliland, Mudane Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka, ayaa maanta xilkii si rasmiya u kala wareejiyey agaasimihii hore ee waaxda kastamada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay waaxdaasi. Munaasabadda xilwareejinta oo ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mida agaasimayaasha waaxyaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, taliya ku-xigeenka cashuuraha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo shaqaalaweynaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee waaxda kastamada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Xasan Saleebaan, waxa uuna ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu ahaa agaasimaha waaxda kastamada.
Koley waaxdan kastamada muddadii aan joogay oo ahayd muddo 6 bilood ah, markay qodobada ugu muhiimsan ee laynaga doonayay waa dakhli. Dakhligana markaad eegto iminka bilihii ugu dambeeyey, waxaad moodaa dakhligu inuu kor usoo kacayay. Iminka bilaha January iyo February markaad u eegto sanadkii hore, waxay ka sarreeyaan 238 milyan 745 384 ka. Xaggaas marka la eego dakhliga sanadkii hore markaynu barbar dhigno, wuu ka sarreeyaa, inkastoo inaan gaarin estimatekii, haddana wuu ka sarreeyaa sanadkii hore. Waxyaabaha kale inoo suurtagalay isagana waxaa ka mid ah waaxdan oo kale inta badan shaqooyinkeedu waxay ku socdeen hab manual ah. Dakhligoo kale waxaa laga yaabaa aroortii markuu waagu baryo in la odhan jiray ha la soo yeedhiyo, goob walba telefoon lagu weydiiyo, laakiin hadda systemka laga sameeyaa, agaasimaha iyo mas-uuliyiinta wuxuu ugu dhacaa online, oo waxaynu kasoo gudubnay habkii ahaa systemka. Waxyaabaha kale inoo suurtagalay waxaa ka mid ah waaxda reportka iyo statisticska. Waaxdu wuxuu ahaa mid aan qorshaysnayn oo liis dheerun marka tiraa maxaa bishan statisticska, laakiin waxaynu samaynay parameters statisticsa oo bil kasta inoo soo baxa oo systemka dhexdiisa aynu ku samaynay. Waxyaabaha kale inoo suurtagalay waxaa ka mid ah strategic plankii waaxda aynu samaynay, work plankii waaxda, customs protocolka, habka cashuur dhaafka aynu online ka dhignay iyo waxyaabo kaloo fara badan. Qodobadaasi waa kuwa ugu muhiimsan. Waxaa kaloon isagana aan jecelahay inaan u mahadnaqo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo xilkan ii dhiibay, iminkana iga qaaday, agaasimaha oo runtii agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda oo runtii si fiican iila shaqeeyey muddadii aan wada shaqaynaynay, aan saaxiib dhow ahayn.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay waaxda kastamada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Faysal Aadan Yuusuf.
Maanta dee waxaynu la wareegnay xilkii Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaynu ahayna shaqaalihii ugu horreeyey ee 1993 la qoro. Badankiinu aynu is wada garanayno, 1993 baa laynu wada qoray. Markii ugu horre shaqaalihii ugu horreeyey Berbera iyo Hargeysa laga qoray baynu ka wada mid ahay. Wayna is wada garanayaan intii dee waqtigaa joogtay. Wixii ka dambeeyeyna waynu is wada garanay, ilaa waqtigaana waynu taagnay. Alxamdulilah, maanta mar haddaanan odhanaynin ina Sayre magicii iyo ina Ciroyuu ahaa iyo xaguu ka yimi, oo xeradaa maanta aanan xero aan ku qaloonaya aanay ahayn, aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Mar labaadkana madaxdii wasaaradda ii garatay aan mar labaad ugu mahadnaqaya. Waxaan ugu dambaysiinayaa, waa garanaysaa waxa lay magacaabay.